Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaa rajeynaa dhammaantiinna nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, anigana waa fiicannahay. Maanta shaqadeena waxay ku saabsaneyd cabir dhulkan, dhulaa cabireyna oo cabir yaanan dhihin eleen. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan idinku kala fahansiiyo dhul la eleynayo hadda oo la calaameynayo iyo cabir macnaha uu kala yahay. Hadda meeshaan dhulkan hore u cabirnaa, anaga hadda shaqadan ahayno waa ele. Dadka way imaanayaan, waxay ku dhahayaan dhulka markaa tusisid, dhulkan aawo calaamadiisa, dhulkan ma cabirno. Dhul aa cabirnayn horta hal qof ma laga gadi karo. Dhulka markuusa cabirnayn magaca uu leeyahay waa goof, macnaha waa dhul aan cabirnayn. Dhulka marka la cabiro magacii goofka wuu wataa, laakiin markaas shakhsiyaad waa laga iibin karaa. 10 boosaa laga gadi karaa, hal boosaa laga gadi karaa. Hadda dhulkan 50 boos oo la cabirayo waaye. Waana Jasiiro iyo Ceelasha inta udhexeyso dhulku yaalo. Dhulkan waa finti, waa 20 20 mitirkan. Marka maanta aa wadno oo aan shaqadiisa ku jirno ma ahan mitir goofka la cabirayo, ma ahan. Waa mitir qofka 50kan boos iibsaday dhulkiisi loo calaameynayo. Calaamad iyo ina macnaha dhulka uu cabiran yahayna labay kala yihiin. Goofkan hadda waa la cabira, boos boos wuu cabiran yahay, baloog baloog wuu u xiran yahay. Baloogyada madaxyadooda ah eelaha la geliyaa markii oo dhulka la cabirayo, kowda hore marka la sharciyeynayo waay. Markii qof la keeno, tusaale ahaan qofkan wuxuu rabaa 10 boosuu meeshan ka rabaa, ama 5 boosuu ka rabaa, ama 3 boosuu ka rabaa. Dhulkanoo banaana la keena, waxaa leeyahay dhulkaaga intuu ku aadan yahay. Dhulkan maba dhul maba aqoonsan kariyo ku dhaha meeshaan aawo dhulkan calaamadiisii, dhulaa cabirnayn maa iga gadaysiin. Dadka ficlan saasay u hadlayaan. Dhul aa cabirnayn ma lagaa gadayo, dhul cabiranaa lagaa gadaa, laakiin inaa calaamad samaysato adaa lagaa rabaa. Tusaale ahaan goofkan hadda elayaashiisii waxaa la cabiray 2019kii ama 18kii aa la cabiray. 18ka marka la cabirayo, marka elayaasha dhulka la gelinayo, maanta ma la arki karo. Roobaa dhulka ku da-ayo, uu maxaa la dhahaa, dhagaxi wuu duugmi karaa ama waa laga bixin karaa. Bixitaanka dadka qaar waxay u fahmaan ayadana qalad inay tahay, oo micnaha ay tahay dhulka marka dhagaxda laga baxbixiyo dhul la isku haysto oo kale inuu yahay. Fikradaasna fikrad qaldan waay. Elahan dadka bixinayo ama waa ciyaal yaryar oo isaga falaadayo, ama waxa bixinayo waxay yihiin dadka xoolo dhaqatada ah ee meesha degan. Xoolaha haddii inta ku fariistaan xoolihii uu dhibaateeyo oo kaleeto, ama geel oo kaleeto intuu uu ku kufo oo dhibaato ku gaarto, waxay sameeyaan elaha way bixiyaan, ayagoo ka cararaya inay xoolaha uga dhibaatoobaan. Uma bixinayaan dhulka inuu dhul qaldan yahay, goofka goof la isku haysto inuu yahay, ujeed noocaasa ma jiro. Marka elihii maalintaas dhulkan la geliyey maanta lama arki karo. Qofka marka la kor keeno oo la dhaho dhulka waa kan, waxa lagugu keenayo dhulka ama waxa dadka hagaya ee dhulka ay kugu keenayaan naqshad waay. Naqshadaas loota nambarada lagaa iibinayo waa lagu soo dul istaajinaa. Adi marka adaa xor waxaa u tahay inaa ama calaamad u samaysato ama aad sidiisa ku daysato. Dadka qaar sidiisay ku daystaan. Hadda anaga meeshaan dhul badanaa ka gadnay. Dadka qaar way calaameysteen, qaarna maysan calaamaysan. Inta calaamaysatay intaan calaamaysanin waxaa badan intaan calaamaysanin. Wax culeysana ma ahan, dhulkooda ma ka dhumaayo, wax ma ka qaldamayaan. Maalin allaalihi maalinta usoo baahdo meeshii shala laga gado ugu yaalaa. Haddii hagitaan ama aqoon inuu dhulkiisa helo ay noqoto, naqshada uu wataa qofka hagayso, wax culeysa ma lahan. In marka calaamad markay noqoto adaa lagaa rabaa inaa injineer macnaha wacato oo injineerka dhulka cabiroo kaleeto. Injineerada xitaa dadka qaar waxay iska kaa dhahayaan injineer anaa keensanayo. Injineera magaalada ka keenta, haddaa goofkan keentid muxuu ka garanaa? Hal xaba kama fahansano. Waa sababta Ilaah uu u yiri fasaluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun. Macnaha wax walbo aayaddaas oo aqoon ku saabsan adilay u tahay. Macnaha meeshaan dada ahlu dikri u ah oo yaqaano goofkan, yaqaano geedgeed, dada u yaqaano oo ku dhahayo geedkaas karaska ah halkaas guriga halkaasuu ka xiga ama halkaasuu dhow yahay, qofaa ku dhahayo. Okay, injineera magaalada ka keensata hadaa dhahda dhulkan iyo cabir, ma kuwa cabiri karo, lianna maba yaqaanaba. Injineerada marka injineer la keensanayo waxaa la keensadaa injineer meesha yaqaano, dhulka hore u cabiray, eriyada ka shaqeeyey aa la keenaa.
Injineerkaas markaa keentid, keliya loota nambarada adiga aa leedahay u sheega. Waxaa leedahay nambaradaanaa leeyahay, inay korgeysidaa rabaa. Isagaa mitir qaadanayo, afarta dhinacu koofka kamara boosaskaa uu ku korkeenaya. Injineerkaas dhulka markuu ku keeno, calaamadii adigay kugu xiran tahay. Taasna nooca aa ka dhiganaysid, waxaa ka dhigan kartaa bulkeetiyaa ku dhisan kartaa, dhagaxaa ku dhisan kartaa, taayaraa gelin kartaa, elayaal yaryaraa gashan kartaa. Waa qofba tabartiisa iyo dhulka meesha uu ku yaalo. Maanta tusaale ahaan dhulkan laamiga wuxuu u jiraa 10 kilomitir, 11 kilomitir meelahaas. Warwareeg badanaa ku jiro. Haddii jidadka saxda ah la helo, intaas wuu ka yaraana. Waxaa laga yaabaa laamiga 7 kilomitir, 8 kilomitir inuu jirsado, aada u soo dhawaado. Laakiin maadaamaysa jidad saxa jirin oo wadooyinkii aan la falin oo geedaha aan laga jarinin, wareeg dheeraa loo soo galaa. Qofki yiraahdo marka meeshaanaa rabaa calaamad in laigu sameeyo oo dhagax la igu daadiyo, lacag badanaa ka baxayso, zaa'id u badan. Hadda anaga dhulkan waxaa ku eleenay lugahaas oo taayirada ah. Kuwaan dhagaxdan yaryarna waxaan gelinay afartanada. Shan bolog waay dhulkan, waa 50 boos. Taayirkan hadda aa ujeediin meeshaan aa gelinay, balooga koowaadaa ka bilaabanayo. Balooga koowaad afartanka uu ku dhammaanayo dhagaxdan yaryaraa la geliyey. Afartanka kaleeto oo ku xigo balooga labaad dhagaxdana la geliyey. Afartanka saddexaad, afaraad, markii saddex afar afartanaad la socdo, afartanka shanaad geeskiisa xagge ah haddana taayir kale la geliyey. Marka dhulkan waxaa la geliyey afar lug oo lugahan gawaarida ah iyo 20 elayaashan noocaan ah, elayaashan yaryar 20 xaboo kamida iyo afar lugaa la geliyey. Leanna qofkan dhulkan dhan asagaa isku leh, dad badan ma ka dhexeeyo, hal qofaa iska leh. Halka qof oo iska leh, calaamada dhexdhexda ahna dhagaxdan yaryaraa looga dhigay, lugahana waxaa la geliyey dhinacyada, afarta dhinac. Qarash badan kuma bixin, oo qarash badan kuma bixin markaa idin dhahaya ma ahan in qarash la'aan ay baxday, qarash fiicanaa ku baxay. Laakiin qarashka ku bixi lahaa dhagax in lasoo raro, in bulkeeti lasoo qaado, in wax la shamiiteeyo kuma bixin. Sababtoo ah dhulkan hadda lacagta laga bixiyey, lacagta lagu eleynayo haddaa dhahdi dhagaxaan ha laigu eleeyo ama bulkeeti ha laigu eleeyo iyo calaaboos lacagtuu kuugu fadhiisanayo, dhulka lacagtiisaaba yarba oo dhulkaa lacag yaraanayo. Khasaaru marka qofka ku noqona hadduu dhaho dhagaxa la iisoo raro. Waxaan kala jeedaa micnaha dadku inay wax fahmaan uun ma ahane, qofka hadduu asaga u baahan yahay waa loo sameyn karaa baahidiisa. Qofka hadday noqoto dhagax hadduu dhaho laigu dhiso, waa loogu dhisi karaa oo dhulka cilad kama jirto. Laakiin adiga dan ma kuugu jirtaa? Waa maya. Dhagaxda yaryar oo afartanada la geliyana waa kuwaasaan. Wax dana oo maslaxo ah oo qofka shaqada qabsanayo ugu jirta malahan. Laakiin taayiradan waa la gelin karaa, nus nus dollar ama hal dollaraa la gadaa. Dhagaxdan kaloo ilayaashan yaryarka ahna waxaa la gadaa ayagana hal hal dollar. Injineerka lacagtiisa iyo markaas dadka kaloo shaqaalaha oo meesha ka shaqeynaya lacagtoodaa la bixinaa. Intaasaa qofkaas ooga baxayso. Hadduu dhaho laakiin waxaan rabaa dhulka in shaqadaas la iiga qabto, mar walboo shaqada aad badisid lacagta aday kugu badanay. Intaas inaa ogaataan aan ugu talagal muuqaalkan, dhul la cabiraayo iyo dhul hore u cabirnaayna aa ku kala fahantiin. Waa mahadsantiin, soo dhawaada.